Mareykanka ayaa sheegay inuu soo afjaray wejigii ugu dambeeyay ee howlgalka militari ee uu maalmihii lasoo dhaafay ka waday gudaha Iiraan, kaas oo lagu beegsanayay goobo ay Washington ku tilmaamtay inay xiriir la leeyihiin barnaamijka militari iyo awoodda istaraatiijiga ah ee Tehraan. Saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay inay ujeedada howlgalka la gaaray, islamarkaana aysan jirin qorshe degdeg ah oo lagu sii wadi karo weeraro cusub haddii aanay Iiraan qaadin tillaabooyin horseedi kara iska horimaad kale. Waxay sidoo kale sheegeen in Mareykanku uu sii wadi doono la socodka dhaqdhaqaaqyada gobolka, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu difaaco danihiisa iyo xulafadiisa haddii loo baahdo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si adag u cambaareysay weeraradaas, iyadoo ku tilmaamtay ku xadgudub ka dhan ah madax-bannaanideeda iyo jebinta shuruucda caalamiga ah. Mas'uuliyiinta Tehraan waxa ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan tallaabo kasta oo lagu waxyeeleeyo amniga dalka, iyagoo sidoo kaleeta adkeeyay inay barnaamijkeeda difaaca iyo nukliyeerka aysan u istaagi doonin cadaadis dibadeed. Khubarada arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka ayaa sheegay inay inkastoo Mareykanku ku dhawaaqay dhammaadka howlgalka, haddana ay weli jirto cabsi laga qabo in tillaabo kasta oo aargoosi ah ay dib u hurin karto xiisadda u dhexeysa labada dal. Waxay Xuseen in qalad yar oo dhaca uu sababi karo iska hor imaad ballaaran oo saameeya marinada ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan Gacanka Carabta iyo marinbiyoodka Hormuz. Ku dhawaaqista Mareykanka ee soo afjaridda howlgalka ayaa imanaya xilli beesha caalamku ay si dhow ula socoto xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo lagu cabsi qabo in xiisaddu ay dib u sii hurto hadday labada dhinac qaadaan tallaabooyin cusub.